Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobada halkan aan kusoo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah qarax laga maqlay agagaarka guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya. Hadal jeedinta oo berita bilaabanaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maalintii ayuu ku qoran yahay, waan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa dhaqdhaqaaqa oo ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Isbahaysiye abuurmay, Axmed Madoobe oo shaqo cusub madaxa la galay islamarkaana ka wada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Aadan Madoobe waxa uu tegay Villa Hargeysa iyo weliba waxa uu tegay teendhada ciidamada AMISOM ayuu digniin kala siiyey. Wixii soo kordhay halkan ayaad kaga bogan doontaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay Xidigaha Tube, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Si sharaf iyo sumcad ay ku dheehan tahay ayaan kusoo dhaweyneynaa. Like dhe muuqaalka si meel fog uu u gaaro, sii sheergaray gruubyada WhatsAppka iyo Facebookana. Waxaan kaa rajeynayaa inaad kusii sheergarayn doonto. Sida aad la socotaan, xaaladda dalka waxay maraysaa meel aad u xasaasi ah, waxaana aad loogu diyaar garoobayaa in guud ahaanba markaasi dalka ay ka dhacdo doorashada madaxweynenimo 15-ka bisha oo ku beegan Axadana soo aadan. Islamarkaana wararkii ugu dambeeyey ee xagga amniga haddii aynu ka hormarno, xogo soo baxaya ayaa muujinaya in guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame agagaarkiisa laga maqlay qarax aad u xoogan maqribnimadii caawa. Qaraxaasina dadku ay siyaabo kala duwan ee u qaada dhigayaan, kuwaba ay leeyihiin Al-Shabaab ayaa halkaasi qarax ku weeraray, kuwa ay leeyihiin Al-Shabaab ma weerarin, si kale ayay wax u dhaceen. Jugtana waxaa laga maqlay meelo kale oo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay. Laakiin xogta saxda ah ee ilaa iminkana soo gaaraysa waxay sheegayaan in qoriga noociisa loo yaqaano sevenka oo uu watay mid ka mid ah ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax madaxweyne ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya uu si kama uga fakaday, islamarkaana hubkaas oo aad u culus oo qofka garanaya uu garan karo ayaa wuxuu ku dhacay derbi aan ka fogeyn guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wararku waxay tilmaamayaan in laba qofood ay dhaawacmeen, islamarkaana aysan jirin khasaaro intaasi dhaafsiisan. Durbadiiba meesha buuq aad u xoogan ayaa ka dhashay, ciidamadii ayaa halkaas isku gadaamay, waxaana dadka qaar durbadiiba baraha bulshada ay ku warinayeen in qarax lagu weeraray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad u soo baxayay digniino ku saabsan in la beegsan doono xubnaha ugu saameynta badan mucaaradka. Lama garanayn halka lagu beegsanayo iyo cidda beegsanaysa, laakiin wararkaas magaalada ayay ku jireen. Haddana qaraxan marka uu dhacay waxaa dad badan ay aad iyo aad markaasi uga shakiyeen fariimihii laisla dhex marayay iyo tan inay isleedahay. Waxaa saraakiil ka tirsan ciidamada qaabilsan amniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay tilmaameen in xaaladdu ay caadi tahay oo wax dhibaato aysan jirin, askarigana markaasi uu qalqalay markii ay ka fakatay xabaddaasi. Qoriga sebanka waxuu ka mid yahay qoryaha aadka u culculus ee runtii aan loogu talagelin in magaalo lagu dhexaysto, laakiin mas-uuliyiin badan oo dowladda ka tirsan ayaa qorigaasi lagu waardiyeya. Dhinaca doorashooyinka haddii aynu eegno, waxaa lasoo saaray liiska ee musharaxiinta madaxweynaha iyo weliba khudbadahooda sida ay u kala jeedin doonaan, iyadoona markaasi aan halkan kuugu soo gudbin doono maalinka uu leeyahay hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la rajeynayo in xilkan uu dib ugu soo laabto. Islamarkaana marka aad sii eegto musharaxiinta tiradoodu waa 39 musharax. Waxay isku diiwaan geliyeen dardar ahaan lacagaha marka hal meel laisugu geeyo qofkiiba, maadaama 40,000 oo dollarka Maraykanka laga qaaday, waxa ay markaasi noqotay lacagta lacag ka badan 1.5 milyan dollarka Maraykanka. Dalkeena waa dal sabool ayaan leenahay, haddana 1.5 milyan qofku wuxuu isku diiwaan gelinayaa in xil madaxweyne uu helo, inkastoo markaasi aad moodo in qof walba calafkiisa uu cuni doono oo 39kaas 38 ka mid a ay bannaanka istaagi doonaan, hal qofna uu ku guuleysan doono, kaasi oo Eebe haddii uu calfo 40 sano ee soo socota hogaamin doona dalka. Ilaahay ayaa garanaya qofkana uu noqon doono, laakiin waxaan rajeynaynaa xabiibulmalaayiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu noqdo. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda liiska xaggee ayuu uga jiraa, maalinkeese isleedahay waa uu khudbeyn doonaa? Dabcan marka la fiiriyo liiska hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha, maalinka koowaad waxaa ku jira xildhibaano iyo weliba madaxweyneyaal hore. Maalinka labaadna marka waxaa ku jira madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalk Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in qof kasta uu leeyahay 15 daqiiqo. Maalinka koowaad waxaa lagu bilaabayaa 4 saac oo subaxnimo ilaa 4 saac iyo 15 daqiiqana waxaa hadli doona Hadduu Eeba ka raali noqdo, Cabdi Aadan Hoosow. Waxaa ku xiga Cabdi Cali Xasan oo isaguna bilaabi doona 4 saac iyo 20 ilaa iyo 4 saac 35 daqiiqo. Cabdi Maxamed Kuusow 4 saac iyo 40, 4 saac 55 ayuu isaguna hadli doonaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed 5 saac ilaa iyo 5 saac iyo 15 daqiiqo. Cabdinaasir Cabdulle Maxamed 5 saac iyo 20 ilaa iyo 5 saac iyo 35 daqiiqo. Cabdinuur Sheekh Maxamed Maxamuud 5 saac iyo 40 ilaa iyo 5 saac iyo 55 daqiiqo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame 6 saac ilaa iyo 6 saac iyo 15 daqiiqo. Cabdiraxmaan Macalin Axmed Maxamed Ablaal oo 6 saac iyo 20 ilaa iyo 6 saac 35 daqiiqo isaguna hadaljeedintiisa sameyn doona. Waa maalinta koowaad, weli waxaan ku guda jirno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi 6 saac iyo 40 ilaa iyo 6 saac 55. Cabdiqaadir Xuseen Maxamed Jahweyn oo isagu bilaabi doona 8 saac ilaa iyo 8 saac 15 daqiiqo. Cabdiqaadir Cusuble Cali 8 saac iyo 20 ilaa iyo 8 saac 35 daqiiqo. Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi waa 8 saac iyo 40 ilaa iyo 8 saac 55. Cabdulaahi Cali Axmed Cadow Cali Gees 9 saac ilaa iyo 9 saac iyo 15 daqiiqo. Cabdulaahi Cali Xasan wuxuu isaguna bilaabi doonaa 9 saac iyo 20 ilaa iyo 9 saac 35 daqiiqo. Abuukar Aadan Cabdulle 9 saac iyo 40 ilaa iyo 9 saac iyo 55. Axmed Ducaale Geele Xaaf 10 saac ilaa iyo 10 saac iyo 15 daqiiqo. Bashiir Xaaji Cali 10 saac iyo 20 ilaa iyo 10 saac iyo 35 daqiiqo. Daahir Maxamuud Geele 10 saac iyo 40 ilaa iyo 10 saac iyo 55 daqiiqo. Faa'iida Yuusuf Xaaji Aadam 11 saac ilaa iyo 11 saac 15 daqiiqo. Waxaa ugu dambeeya maalinta koowaad Xasan Cali Khayre oo 11 saac iyo 20 ilaa iyo 11 saac iyo 35 daqiiqo haysan doona. Maalinka labaad ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda ku jira. Waxaa ka horeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu furi doono 10-ka subaxnimo ilaa iyo tobanka iyo qadar 15 daqiiqo ayuu hadaljeedintiisa sameyn doonaa. Xuseen Cabdi Nuunow oo 10-ka iyo 20 subaxnimo ilaa iyo 35 ayuu wadi doonaa. Jamaal Axmed Ibraahim Tifow 4 saac iyo 40 ilaa iyo 4 saac iyo 55. Jabriil Ibraahim Cabdulle 5 saac ilaa iyo 5 saac iyo 15 daqiiqo. Mahad Axmed Deeriye 11-kii iyo 20 barqanimo ilaa iyo 11-kii iyo 35 barqanimo. Maxamed Cabdiraxmaan Cali 5 saac iyo 40 ilaa iyo 5 saac iyo 55. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda, 6 saac ilaa iyo 6 saac iyo 15 daqiiqo ayuu dabcan khudbadiisa jeedin doonaa. Waa maalinka labaad, maaha maalinka koowaad. Waxaa kusii xiga madaxweyne Farmaajo Maxamed Amiin Faarax oo 6 saac iyo 20 ilaa iyo 6 saac iyo 35 daqiiqo qaadan doona. Maxamuud Daahir Aweys 6 saac iyo 40 ilaa iyo 6 saac iyo 55. Mukhtaar Maxamed Siyaad 8 saac ilaa iyo 8 saac iyo 15 daqiiqo. Noomaan Sheekh Cumar Cusmaan 8 saac iyo 20 ilaa iyo 8 saac 35 daqiiqo. Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi oo 8 saac iyo 40 ilaa iyo 8 saac 55 isaguna qaadan doona waqtigiisa. Cusmaan Xasan Wehliye Xasan Bariise 9 saac ilaa iyo 9 saac iyo 15 daqiiqo. Ridwaan Xirsi Maxamuud 9 saac iyo 20 ilaa iyo 9 saac iyo 35 daqiiqo. Saciid Ciise Maxamuud 9 saac iyo 40 ilaa iyo 9 saac 55. Saciid Cabdulaahi Maxamed Dani 10 saac ilaa iyo 10 saac iyo 15 daqiiqo. Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud 10 saac iyo 20 ilaa iyo 10 saac iyo 15 daqiiqo. Taabit Cabdi Maxamed 10 saac iyo 40 ilaa iyo 10 saac 55 daqiiqo. Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa lagu soo gabagabeeyey oo 11 saac ilaa iyo 11 saac iyo 15 daqiiqo hadal jeedintiisa sameyn doona. Dabcan waa wax aad u adag, islamarkaana la filan karo qof walba inuu ku qancin doono waxqabadkiisa baarlamaanka oo markaasi hor fadhiya dadkan khudbeyn doona. Wararka kale waxay sheegayaan in bandow lagu soo rogay aagga xerada Xalane oo ATMIS ay kusoo rogeen, iyagoo sheegay in ay ka qaateen amarkan gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. Sidoo kale Aadan Madoobe isla galabta wuxuu tegey goobta beri hadal jeedinta ay ka bilaaban doonto, isagoo ku bogaadiyey ciidamada ATMIS dadaalka ay sameynayaan. Wixii kusoo kordhaa wararka siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba, Xidigaha Tube rukumo oo saaxiibkaaga koowaad ka dhigo. Waana idiin soo gudbin doonaa xog xaqiiqda ku salaysan meel kastoo aan ka keennaba. Waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Sii gaarsii asxaabtaada kale, like dheh muuqaalka, xitaa gaarsiinta ayay qayb ka tahay oo meel fog ayuu gaari doonaa. Mahadsanidin.